Soo soconaa caawa, warka waa kulul yahay. Joogdheerii ayaa ila soconaya. Waa haween kaloo mucjiso leh, waa haween Durdur Media ay kala kacsan tahay.
Gabdho badan hadday dhahan kula soo xiriiraysaa, maskaxda way yar tahay.
Waa gartay.
Marka laabtay hadda waxaa waaye
100 milyanaa gaartay.
100K waa hadda.
Fiid wacan oo wanaagsan. Joogdheerihii jooggiisa TikToka ku joogay ayaa caawa ila jooga barnaamijka. Waa kaftan iyo qaraaco.
Qaylo, qaylo.
Waa habeen jimco ah. Soo dhowow.
Aad baa u mahadsan tahay saaxiibkayga Catoosh Yare. Waa la isgeli rabaa kulley, ammaan meesha ma taalo.
Ammaan ma taala caawa.
Baaruudi Baabujey tiimkayga inaan caayo ah ayuu kalifi rabtaa gowdhe. Asaa laga bilaabaa.
Waa gartay.
Ninkaana ujeedaan fiiri. Dameerka ma aragteen? Liijaan fiir afka u xiran.
Waa gartay.
Ilkiina weli bannaanka yaalla. Caws ma cunta adi mise casha caadi cunta habeenkii?
Coos Ma cuna, bariisaa cunaa. Yaa.
Okay, waxaa dhahday joog dheeraha.
TikToka ka waran?
TikTok niyahow 100 milyan intaa helay follow laygala laabtay. Hadda waxaa waaye
100 milyanaa gaartay.
100K waa hadda. Charles Billin oo nin hore ahaa baan la tartamayay.
Laakiin niyow waali waa viewska TikTok.
TikTok laakiin mid baad rabaa dadka inaan u sheego, saaxiibow. TikTok haddii wanaag la dhigo ama barnaamijyo dhiirigelin la dhigo, comment iyo love waa in la helaa.
Waa gartay.
Islaan ama gabar yar hadday maarata barideeda saa dhahdo ama hadday baatig saas u dhahdo maarata, comment iyo like waa laga dherjinaa.
Hal Milyanaa daawane.
War xumaantaan la share garaynaayo.
Waa gartay, wanaagga laga tagaayo.
Haa, aan u soo laabanno. Waxaa jira warbixin Waxaa jira warbixin hadda kahor ay iga diyaariseen.
Caawa yaa miiska noo saar. Warbixin waali eed.
Dadka waxay u maleeyaan aniga inaan ogaa. Xaqiiqa marka laga hadlo, Durdur Media horta tiimkiisa waan ka mid ahay oo waa joogaa.
Waa gartay.
Waxaan xasuustaa Xasan Top habeen xafladan isku aragnay dhahay, "Niyahow, wiil shidan oo qurux badan oo tahay, warbixinaan kaa diyaariy." Waan la yaaba, waxaan dhahay, "Muwaalantaadii?"
Waa gartay.
Fiiri, waxaan ani alaab la gadaayo maanahay oo market
Caawa waxaa ka cabsanaa inay naaga badan ku soo dalbadaan.
Horta waan ku fahansiiyo, ani gabdho badan maaragtay inay la soo xiriiraan oo wax macnaha muhiim ii maahan, waxaysan muhiim iigu ahayn.
Waa gartay.
Ani hal qof baana mogtahay. Qofka markuu hal qof yahayna noloshiisa hal qof baa ka badan.
Waa gartay.
Dee gabdho badan hadday dhahan kula soo xiriiraysaa, maskaxda way yar tahay.
Waa gartay.
Marka
Jikaarta caawa waxaa rabnaa inaad halka dhahdid Kabtan Baaruud.
Baaruud horta wuxuu aaday Koonfur Galbeed buu aaday, Dinsoor. Diyaarad buu raacay.
Waa gartay.
Markuu Dinsoor aaday wuxuu dhahay, "Jakartow, maxaan kuu soo dhiibaa? Markaan soo baxay maxaan kuu soo dhiibaa?" uu dhahay.
Waa gartay.
Waxaan dhahay, "Nin Yurub nama joogtide, waddan shidan nama joogtide, Koonfur Galbeed waa maamul ka mid ah Soomaalida."
Waa gartay.
Waxaan dhahay buumo surwaaladii halka dooray barka la gadaayay iyo buumooyinkii iyo wixii maarata garamadii wixii un baa meesha lagu gadaa baan dhahay. Anintaasna Xamar waan ka helay, maxaa saxaa intay xu jiraan.
Waa gartay.
Marka niyahow Baaruud Xamar buu ka baxay, Diinsoor buu aaday. Wuxuu u maleeyay inuu waddan ka baxo u malaynayay. Laga yaabaa dad kale oo maadaama xagga lahjad oo maymay looga hadlana, wuxuu is dhahay ummad kale ama u tagto is dhahay.
Waa gartay.
Laakiin waa dad Soomaaliyeed oo lahjad kale oo maay maxaa tiri maay ku hadlo.
Waa gartay.
Cabsaaq Atosh, Xasan Top, adiga meeshan ayuu ku keenay, mogtahay?
Waa gartay.
Commentiga waxaa la dhahaa inta badan inuu ninkaa mawaalan yahay.
Waa.
Waa halkan muxuu ahaay wa gabdho ayu nooc tiim wax badan meeshan waa keenteen.
Waa gartay.
Hadda aniga meeshan waad iga wareysanaysaa, meeshan aan ka soo muuqday dadka qaar waxay Dadka qaar waa waalanta inay dhaan baa laga yaabaa.
Rijaalka waa rijaal. Rijaal.
Rijaal ciyaaraha waxba kama yaqaan horta. Rijaal wuxuu ku leeyahay maanta Manchester United san Chelsea. Rijaal wuxuu iska dhigi waa nin 94-tii ciyaaro maartay inuu falanqay ku soo biiray maahan.
Waa gartay.
Rijaal waa 2016 15 waa.
Adaa ka horeysa.
War aniga niyahow Brazil iyo muxuu ahaa da'daydaa soo baxay Soomaaliya.
Da'daadaa soo baxay.
Ciyaari waxaad aan ka sheekeeyo. Sababtoo ah kulamada qaar waa lagu yahay.
Daawada waa Ujeedaan wiilka isteelka waaye magaalada, isteelkaadaa ku joogtaa TikTok.
Haa. Warada TikTok kaliya maahan. Style marka la dhaho wiil horta warbixinta aan usoo laabtay, warbixin baa iga diyaariseen.
Haye, maxaa
Aniga warbixinta maanan ogeyn. Page-ka Durdur Media waa lagu soo mention gareeyey.
Waa gartay.
Warbixinta iga diyaariseen waxaad ku darteen, waxaa dhahdeen wiilka Masar Horta Masar ani maahi, ani wiil Soomaaliyeed baa.
Waa gar.
Masar haddaa u dhahdeenna, maaragtay, dadka Masaaridan dad dheer ma ahan. Ani waan dheerahay, ma diidani.
Waa gar.
Laakiin nin dheer maahi. Masaarida, Soomaalidii Masaaridana, alxamdulillah, waxaan ku faanayaa boy Soomaalina ahay. Style marka la dhahana dhirirka iyo Waa ogolahay.
Waxay dhaheen ninka luuqadaha uu ku hadlayaa baray dheh.
Luuqadda waan yaqaanaa, waan aqaanaa luuqadda. I know how to speak English. أنا أعرف اللغة العربية كاملا. أنا أتكلم اللغة العربية الفصحى.
Labo.
أنا أتكلم لهجة الجارجية.
Saddex.
في السودان، في مصر، في سوريا.
Afar, shan.
أنا أتكلم اللغة الهندية. تمارا نام كيا
Hindiga maxaa naga xasuusi kartaa?
Hindi, Hindi maxaa lagu dhahaa? Magacaada ii sheeg.
Catoosh.
War maya, تمهارا نام کیا ہے. نام کیا ہے haddii lasoo gaabinayo, laakiin Hindi naga dhaaf saxay, waxaas marabni. Interest ma siiyo international language.
Waa gar.
Do you know speak English?
Soomaaligaa ku faantan.
Yes, I know Somali language.
Midda kale, timahaada kharash badanaa gelisaa, maxaa ka jira?
Timahan dee saaxiib, wiil Soomaaliyeed baanay, mogtahay. Najiib aadan Najiib Turkigu u aaday, wuxuu dhahay dalxiis baan u aaday meesha.
Waa gar.
Laakiin dalxiis musan u aadin. Wuxuu u aaday meeshaas micnaha inuu tin soo beerto.
Waa gar.
Dhaxdaa ka maqan. Dhaxda maarata tin oo khafiif khafiifa ku taalano.
Waa gar.
Geesahana way ka buuxdaa, mogtahay. Najiib saaxiib, horta bidaar hadda wax loo walwala maahan oo muxuu ahaa, kareemyo iyo waxaa imaadeen saliido la falgelaayo.
Waa gar.
Tinta inay soo baxdo. Tinta waxay la gurmaysana khudaarta ha la cuno. Tufaax iyo maaragtay khudaarta iyo waxaas maaragtay cuna.
Jikaarto.
Saxan oo waxaa la cunaa oo soor ah iyo saxan cambuule ah.
Heesaha ka waran, maadaama adiga style aad leedahay, xagga heesaha see isku tii?
Niyahow, aniga abwaannimo abwaan baanay, laakiin hees ma qaado. Abwaannimo haddii loo aniga waa macquul inaan erayo iyo ummad maarata qof inaan wax u diyaariyo.
Waa gar.
Uu soo qaado waa macquul.
Si fiican.
Laakiin aniga ka Jikaarta ahaan, ka Cabdirasaaq ahaan, inaan hees qaado waan horta waa dembi.
Waa
Inay dembi wato. Ani horta reerkayga, hooyadii, aabbahay hees iyo waxaas iima ogola.
Hadda ka hor Heesaa diyaaris?
Waan diyaariyey.
Maxaa ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa Jikaartaha magaalkan, boqorka magaalkan. Yaa saaxiibka, maxaa ninka wax duubaayo saasuu taagan yahay.
Wuu bilaabay.
Halis. Niyahow.
Noogu turaalaa ka xasuusta.
Horta cod haddii la dhaho, aniga fanaannimo ma jecli, xaqiiqan kaala hadlaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aan dhaho waan heesa, haddii aan dhaho in aan codkeeda aan hayo.
Jikaartaha magaalka noo.
Sabankani hablaha kacay Soomaalidilkood inantii u sidatee samo lagu barbaarshay Sawjadii ideeqde aan ka socday dumarko sinjigii wacnaa iyo Soomaalida ahayde.
Waa gar.
Sinjigii wacnaa iyo Soomaali, micnaha fanka way jirtaa adduunka ilaa xilligii xadaaradda way jirtay in la macnaha qismul funuun.
Xadaaran maxaa laga wadaa? Dadka qaar waa fahmay.
Xadaaradii waa ilbaxnimo, way jirtay. Horta fan waa uu jiraa.
Waa gar.
Laakiin niyahow, ana inaan heeso macnaha interest ma siiyo.
Ugu dambeyn, taageerayaashaada maxaa leedahay?
Ugu dambayn, anigoo la joogo wariyaha weyn ee Durdur Media, Cabdirasaaq Catoosh. Waa Cabdirasaaq magacaada maxaa caadiga?
Catoosh Yare.
Catoosh Yare, anigoo la joogo. Warbixintan sababtan kula soo galayna waxay tahay, meel baan isku aragnay, waxaad idhahday Jikaarto bal aan kala kicinno. In caanaad iga dhigtay, caan caan dhalay ah.
Aabbihii TikTokaa tahay.
Laakiin waxaan leeyahay Durdurmeydi inaan ka soo muuqdo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay saaxiibkayga Catoosh Yare oo saaxiib qaali ah, inkastoo haddii commentiga lagu soo qoro wuu iska qayqayliyaa waa dhahdo qayladaana maarata inaa xoogaa yarayso.
Haddaa qaylin caawa hadda tartiib muwaadluwa.
Commentiga qaylo. Okay, mid samee habeenkiina saaxiib, inaa caws cunto iyo inaa raashin caadi cuntana dadkan u sheeg, sababtoo ah Ilaahay baan ku dhaartay ninkan bir ku xiran birtii bini aadamka maahan, birtii oo dental care lagu ogaa maahan, tii oo dameerada waaye.
Waa gar.
Bir ilaa luuqa galaysaa, ilka la qarinaayo waxay tahay saaxiib.
Ilkaa dhanaa la sikina.
Maya, ilkaha adiga burus in lagu celiyo waaye. Abaaba, ilkahan waa soo bixin.
Waa gar. Hadda caawa tartiibaan u hadluna, haddaawadaana u sheeg.
Caawo aniga Catoosha ujeedaan tartiib baan u hadlaynaa. Commentiga waxaad ku soo qortaan wadaadadii tartiib bay u hadlayeen. Waxaan noqonaynaa muuqaalkaana muuqaal shidan inuu noqdo.
Hala shido.
Dad qaarna way jiraan aniga page-kan igu soo mention garaynaya markay warbixintan daawadaan. Aniga inaan duubay warbixinta waan ogay, waan isdaawanaya kowdhaha.
Waa gar.
Hay soo mention garaynina, khayr Allah idin siiyo.
Hala kala kiciyo.
Facebookaygu u buuxsamay.
Video. Cabduqaadir.
Xasan Toobna Turkigaa lagu shumeeyey. Labalabuufaa noqotaa baaba.
Ku celi, maxaa leedahay?
Labalabuuf waaye.
Labalabuuf kala kiciya waa Catooshare.
Xasan Toob yaan lagu aroosin saaxiibo.
Catooshare iyo Jakarta cameraman, goodbye.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi deggan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.